Waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysa ma jirto. Annaga waxaanu arkaynaa inay fiiri ama ha dadbanaato ama ha qalloocnaato ama
Anagu ma ogin, laakiin dowladdu waxay leedahay musharaxa JSP waaye.
Ee dowladdu waxay leedahay idhahaysaa, laakiin waa la siiyey, soo ma? Oo hadda waxaad leedahay waa la siiyey, soo ma? Doorashada qof iyo codkeeda aawo? Haddii la siiyo oon ognahay annaga, xaggee ka baxa doorashada qofka codkeeda? Inaysan jirin ay daliil u tahay, soo ma? Aniga Sheekh Aadan Madoobe waxba uma qabo, jiisaa tuu yiri waxba uma qabo. Wixii aan dhihi lahay waa dhahay, ma fahmaysaa? Hadduu hadda cararaayo wax raadsanayo, ha iska raadsado, waxaan u qaba ma jirto, ma garanaysaa? Horey aan usi cafinay, laakiin macnaha taas nafteeda waxay daliil u tahay madaxweynaha doorasho iyo doorasho qof iyo cod inuusan u soconin. Haataa mid dadban uma socdo, wax ka liito u socda. Anaa hadda kuu sheegaa wax ka
15-ka May haddii la gaaro oo madaxweynaha uu bixi waayo, adiga ma waxaad diyaar u tihiin ciidanka qaranka inaad kala qaybisaan oo dagaal rabshada samaysaan?
Waaba madaxweynaha 15-ka May wixii ka dambeeya haddii annagu nala mid noqonaya. Sidaadaba qofkana sharciyadu wax ku xukumi karaaye, qofka hadduusan sharciyad haysanin muxuu dalku xukumaya? Muxuu igu xukuma aniga haddii sharcigu ka dhammaado? Aniga muxuu igu xukuma?
Laakiin firaaq dastuuri inuu dhac waa laga fiican, soo maha?
Annaga ah caretaker, annagaa xilgaarsiin ah, baarlamaanka ah caretaker, ayagaa xilgaarsiin ah.
Xildhibaan fidiyo 10-ka May, warbaahinta gadaal ka timid 10-ka May mucaaradka inay ka qayb galaan ka waran?
Madaxweynaha sideedaba 15-ka May wixii ka soo horreeya gogol waa fidin karaa, laakiin gogoshii hore uu fidin jiray wax ka bedelan haddii uu la imaanayo waa la dhegaysanaya, laakiin asagaa laga rabaa horta inuu sharaxa. Ma ogta? Fiiri, kalsoonidii iyo ma garanaysaa tarsiga waa dhammaaday. Madaxweynaha intaasuu gogol u dhigay, intaasuu ma garanaysaa dadka iska daba wareejiyey. Halkaana waxaa loo fadhiyey 2 bilood oo horey gadaal uu diyaarad u saarnaa. Haddii uu caddeeyo waxa la isku haystay waa la yaqaanaa: doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo oo la iska furtay oo madaxweynaha uu asaga iska qorqortay, may garanaysaa? Waxaan uu malmalagu qaayo u leeyahay doorasho qof iyo codaan u socdaa, ood arkaysaan mataqaanaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa in la magacaabayo, madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay, beenta oo feeg oo annaga aan ognahay dheeraatay. Waxaan heshiis lagu yahay la rabaa. Taas waa ujeedka ugu weyn.